Laakiin dad la iibsaday baynu nahay iyagoo nool. Marka waxa laynagu iibsaday baan inaanu fahminba. Lacag garta waa la samayn karaa. Somaliland bay lacag ka sameeyaan nimankan ictisaamka reer Somaliland, weliba Somaliland u dhashay. Wadanka dhexdiisa macaamadahooda waxaa lagu galaa $30, waxay bixiyaan dhar, waxay bixiyaan maxay, waxaasoo dhan waa laga iibsadaa. Marka maxaa qaldan dadkan? Marka dadka shicibka ah baa dulliyahon dadnimo iyo aan lahayn toona waxeerin ku socdo.
I can't believe anagu wixiina soo maray 88kii, wixiina soo maray, sidii la inoo xasuuqay, sidii wixii la inoo galay. Soomaalida waxaan maqli jiray uun ilowsha dhawa ma umulba nin baa Wuxuu odhan jiray walaa yara Soomaaliya wuxuu odhan jiray ilowsha dhawa, ilowsha dhawa dadkaygu, muxuu odhan jiray, aqoon daranaa dadkaygu, ayaan daranaa dalkaygu, ilowsha dhawaa saboolku.
Salaamu calaykum.
Intii aan sheegan baynu nahay maanta inagu.
Ku socda Cabdalle iyo maxmuha Axmed iyo Iyo
Soo soco. Maariya, adiga hadlay, ba soo hadal. Maariya iyo Cabdalla balaa iyo Guuleed ba soo hadla.
Asalaamu calaykum.
Waa sidaa wadankan yow de markii lasoo galay la xoreeyey, dad dowladdiis iyo hadda reer raacsanaayo saaxibka u tumayo dee ayaa loogu yimi. Markaa kuwiina weli way buuxaan. Markaa ama baarlamaan ha galo ama dowladda ha gale, inta baaqiga, inta saxda unbaa baaqi noqonaysa. Waxaa tumbaraacan laynaga qabto, laynaga xidho, ama inaha lasoo tumbaraace ama nin lasoo tumbaraace. Shacabku waa inay indhaha toosh ku hayaan dadka xukuumadda aan lagu hadlaynin muwaadinimada iyo qarannimada. Markaa ku socda, ku socda iga dhan.
Soo bax Maariya.
Haa, dadkan imanaya maaragtay alixtisaamka ah ee inoo imanaya faraha badan leh ee markay tagaanna odhanaya dhiigoodu waa xalaal. Fal bay sidaani meel walba inoogu aasayaan iyo cudur iyo balaayo inoo wadaan oo inagu daadinayaan iyo balaayo. Itaalna umaba hayno inagu, dowladba ma nihine oo waxaynu siinaba ma hayno eh. Maxay inaga soo doonayaan? Inamana jecle eh, waaba tala yaaban yahay. Maxay naga soo doonayaan? Inama doonayaan oo waa kuwa inala waa gaalo, waa gaalo inagu yidhaha dhiigooda waa xalaal, waa in la dilo. Lacag bay iska ururiyaan waagii baryaba ay siiyaan wax alla waxay nala dagaalamaya ama ina neceb innaga. Markaa ma dadkeena waad arkaysaa badda inay fooraraan oonay juuq loo odhanayn. Bisnisyada iyagaa le, Hargeysa ka wada furan, madaariska iyagaa le, wax kastoo dhaqaaqaba qarqarkay haystaan. Cidina juuq ma odhanayso, lamana arko. Kolba shaar bay xidhaan, kol shaar business bay xidhanayaan, kol shaar waxay xidhanayaan sheekh baa layska soo dhigaya, gadheer baa lasoo samaysanayaa. 29 weji weeyaan maaragtay bahalkan dhirta inta kore u ekaada ee caleen inta kore u ekaada.
Jiroole.
Haa, jirjiroole. Kaas weeyaan iyagu. Markaa way qoto dheeriyin, qoto dheeriyin, qoto dheeriyin, lama qaban karo. Haddaad istiraha qabo, shicibkuu soo dhexgelaya, dhagax buu soo qaadanaya, kula soo ordaya oo dadka kula tuuraya. Maba la qaban karaba. Innagana inamaba jeclaba, cidina inooguma jirto. Daaroodkaa iskale iyo dadkaa koonfurta iskale alixtisaamka, inagu maba lihinba. Marka maxay naga soo doonayaan? Dhiiggeenu waaba xalaal bay yidhaaheen oo waa in la dilo. Somaliland ma odhan karaan, badna ma bixin karaan. Dagaalkii ugu weynaa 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 iyaga inagu qaaday oo meel walba kasoo xayto, meel walba kasoo cayto, waa tii la wada ogaa la arkay. Haddana hadda hadday dhahaan waan imanayna, kulli se u dhan yihiin Hargeysa wada imanaya, car waad arki doontaa.
Waaba dabeecad loo yaaban yahay.
Lamana Haa, lamana celinayo, waa sixir la yaalo. Waxaa la yidhaha markay kacaan iyo markay baxayaanba sixir bay ku kacaan oo intaas sixir bay daadinayaan, waa falalow. Marka waa in qur-aan laysa saaro, waa in loo diido wadanka inay soo galaan. Caruurtay sixrayaan, dumarkii caruurtaanay dadka uga horeeyaan mogtay. Dumarkay sixrayaan, caruurtay sixrayaan, waa sixirlayaal. Waa in la iska ilaaliyo, waa inaanay soo gelin. Dee dadka horta bal qur-aan hala saaro caruuraha iyo dumarkii caruurta. Inta qur-aan la saaro deedna hala idhaha diidnay dhahayana inoo soo gelin.
Dee horta Maariya waa runtahay, dumarkii carruurtii yaraa laga qabsadayba.
Haddii kale Haa, wadankani siduu ku socdo maaragtay, meel dheer, meel dheer baa laga dayay wili iyo bili. Haddaan maanta inta qacmaha la isqabsado qabiilkan iyo waxaan iyo qudhadhoogan iyo waxaan, wallaahi bilaahi in laynaga dhigan doono sandawijiyo, layna duuduuban doono, layna cuni oon qof laynaga arkayn.
Haddii la joogsan waayo, waxaa la wada la joojin waayo. Qabiil iyo
Mid kugu daray hadalka adaa wadanay.
Iyo isu jawaabkan haddaa la joojin waayo, meel laga soo wada jeedsan waayo, oo intaa yaree nabadaynu ku faana inaynu haysana, wax kale ma haysana, jiiraan ma lihin oo waa inoo cadow, oo maal ma haysano, waa ti laynaga dhacay inagoo muduga aynu soo galnay, aynu dhadhabanay. Wax al waxaynu haysanaa ma jirto, nabaddaa yar baynu haysanaa. Haddaynu nabadana iminka inagu intaynu seegno, reer hebel baa caynkaa yidhi, heblaaya caynkaa tiri, taa la dhagaxeeya, kaa ha loo tiriyo, kanka maxay naga galay inaga? Siyaasiyiinta waxbayna siinayaan, berri ay iska tegayaan, mid walba meeshii, mid lacag urursaday, mid meel u cararayabe. Inagu dadka shicibka waa isku dan, waa in qacmaha la isqabsado, waa in sheekh inoo soo gelayo oo inoo imanayo odhanaya muxaadaro. Maanumu muxaadaraan u baahanay maanta? Waxaan u baahanay inaan beerahayga beerto, waxaan u baahanay inaan dhulkayga dhisto, waxaan u baahanay inaan jaamacada samaysto, oon dhakhaatiir samaysto, oon dowlad noqdo oo ictiraafkayga doonto. Anuma oday xunoo cuntada iga cunayo, hadhowna markuu baxo odhanayo dhiiggeedu waa xalaal, oo qorta iga goynaya, ma doonayo, ma doonayo. Qacmaha la isqabsado, meel ha laga soo wada jeesto, qabyaaladda ha la iska daya. Qabyaaladda waa cudur, waa cudurka ugu xun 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 Cisaaq baabiinaya. Iyagayna soo dhexgeliyey, iyagaa dadkan inaga saaray, iyagaa dadkan inaga firdhiyey, iyagaa sheekadan u sheegay oo yidhi waa laydin neceb yahe, kaale xaggan raaca. Qacmaha la isqabsado, dadkani ma kala maarmayaan, meelna lama kala tegayo, meel baa la wada joogayaa, waxbaa la wada cunayaa, walaalaa la noqonaya, waa la kala guursanayaa, meel baa la wada fadhiyaya. Laakiin cadow keliya waa inaynu yeelano, aynu wax ku eegno, indhaha cadowga aynu ku eegno. Laakiin dad ku eegto kan agtaada, dee adigana tan kun baa lagugu dhufani, dhulkiina waa la qaadan. Anu saasaan soo jeedinaya, waan ka baxay.
Golof of
Horta waa runta, waa runtaayo. Mush meel walba iyagaa imika haysto. Meel fog ha ka dooni kuwa imanaya maariye lafta adiga laftaada ha ka dhigin. Inta timaada waa inta tvda maxayga ka aragto. Kuwiiyo inaga abaa joogo isku mabda'a. Horta dadkan moogta inay mabaadi israacisay, waa ideology, waa fikir waxaan isku raaceen, ma aha reer. Ictisaamtan waxaan lagu sheegaya cid walbay leeyihin. Innagaa dafa kuweeni ka yihiin oo Somaliland dhex jooga, innaga imika kuweena waalaya na jaanjaaminaya oo kuweena Somaliland dhex jooga, jiha ay ku wadaan ma jirto. Waxaa keliya yaqaanaanna ma taqaan. Mid baan kuu sheegaya, so culimo inagu maynan lahaan jirin, bal waxaan u malayn intaynan dad waaweyn weynu nahay, culimaynu lahaan jirnay. Culimadeennaas dhaqan bay lahaan jireen. Culimadeennu ma adduun jeclayn. Saddex bay kuwani jecel yihiin, walaalay. Mid baan ku sheegay, saddexdana waa saddexdii rasuulku yidhi fidna yaana idii kaxaynin. Waan idiin sheegayaa. Tusaale ahaan, adduunka way jecel yihiin nimankani, iyagoo qur-aanka sidaa u dudubinaya, 100 kitaab ka jawaabaya, ayay haddana shilimaadka calculator bay jeebka ku sitaan, halkay culimadii hore tusbax kaga sidan jireen. 24 saac mobilkiisa calculatorku mar walba gelaya. Way adduunyo jecel yihiin, waa kow.
Haa, war adiga ku wata Hadday adaaba Adaa ku wata walaalo, ee haddii la yidhaaho xitaa iyagoo shakhiya iska dhigaya meesha laga heesaya, lacag laga helaya, intuu Odhanaya kusoo heesa, kusoo heesa, lacagtana kiishkaa igu gura.
Way cunto jecel yihiin. Dhegeyso walaal. Way tegayaan. Wallahi
Lacag bay igu eryadaan dee, shaqadoodu waa lacag, waa la yaqaanaa.
Waa run, diintooduba waa lacag. Wax kale lacag jecel ma jirto. Wayna cunto jecel yihiin, wax ka cunto jecelna ma jirto. Waxaad arkaysaa kuwii guryahooga ka soo baxo, guryahoogii 20 20 kun oo shilin iyo 4 4 dolar iyo 3 3 dolar biilatay naagahoogii reerahoogii soo siiyeen, ayaad waxaad arkaysaa casarka iyagoo hudheelada weefa ka cunaya 5 5 dolara. Waxaad arkaysaa barqada iyagoo madaxyo kalluun oo la kariyey iyo maxay ka cunta. Annagaa dalka joognayna weydiiye. Waxaad arkaysaa madaxyo iyagoo ka cunaya. Waxaad arkaysaa kafeteriyooyinka iyagoo ku jira oo sambusaha, sandwichyada, hamburgerka waxay isku duubayaan. Ilaah baan ku dhaartay, dad doona carruurtooda waxay
Dumarku hadda waa 20 dumarana way qabaan.
20 dumar oo midiiba $2 oo biila qaato, $2 oo biila.
Yaa keenay? Imika Waxaan dumarka la qarinaya iyagaa keenay, iyagaa keenay qurbasirka, iyagaa keenay.
Markaasuu oranaya.
Maalin dhaweyd waxay lahaayeen Eeraan waxa ka socda dumar intaa joogto un la qabayo, de markaad iska timaadana iska furmarsa inteeda yar.
Wakaa walaal. Wakaa bilha way jirtaa, bil haddaad joogayso waad qabaysaa.
Iyagaa keenay Taana.
Wakaa haddaba aan kuu sheegay, waxaa jirtaa wallaahi tay afar afar dumara qabaan. Anigu mid baan idiin sheegay walaalayaal, oo maalinta qiyaamo olole iyo bile waan garanaya madrasadaas halka ku taallay. Beri aan hay'ad u shaqayn jiray, oday hay'ad ah, hay'ad aan u shaqayn jiray baa waan garanayaa. Madrasada magaaladii ma sheegaya, meel baa laga furay. Laba nin baa furto nimankaas. Labadaa nin madrasadii 6 bilood bay furnaydo. Lixdii biloodba waxay kala baxeen Midkiiba labadii gabdhood ee ku jiray madrasadiina waa iska xireen. Midna aan ku sheego, wax ka dumar jecel iminka wadaadadii hore dumarka hadday gabarista u ag marto, ila dumarka ku suuqa maraye Wadaadadii hore ma eegi jirin, ma eegi jirin.
Way ka xishoon jireen. Way ka xishoon jireen.
Kuwani gabadha sidaa u dhaaftaa tin ilaa cirib ishay saa u marinayaan.
Dee ha ilan wuxuu inuu soo qabtuu doonaya.
Markaa xagga horta dumar
Gabadhani waxyaabo badan bay u qabanaysaa, aan kaa dhex galo, waxyaabo badan bay gabadhu qabanaysaa, ma ogtahay? Iminkoo kale meel kaleu ka yimid oo Hargeysuu yimid. Marka gabadhan haddaanu cuntadii u dirin, oonu dadkii kusoo kala jijabin, oonu kolba meel u dirin, oonu ku gabanin, war nimankani waa dee waxa weeyaan waa FBI oo kale.
Alla labadii
Marka taada Maariyey, Maariyey iyo Fatxiya.
Kaadi Maxamedow. Waar Maxamed, ma garanaysaa ninkii Rusheeye la odhan jiray?
Ha. Ha ha ha.
Rusheeye haddaba Somaliland siduu u qabsaday, haddaad wadanka joogto uga sheeke dadka.
Walle iyo bile iyo telefoonsooyin booyadaha sidaa usoo joogsanaya, cidima nagama fayooba. Horta dumar nagama fayooba dumarku. Idhegeyso, midna aan ku sheego, iminka waxay furteen
Horta kaalay, dowladdii markaa joogtay horta maxay inaadeer maxay?
Aan idin dhameeyo walaal, horta idhegeyso.
Talabaad eeg hadda leef buu ahaa.
Waynu falanqayn be.
Dhegeyso.
Libaaxow, idhegeyso, hal kelmad idinku daraya, idhegeyso walaal.
Intuu live soo galo.
Iyo
Hal kelmad idinku daraya. Eeg libaaxow, kelmad baad ku daraya, aad inkaan idin dhegeysanay. Waxaa jirta iminka sheekay bilaabeen, aan idin warramay. Horta lacag way jecel yihiin, waan idin sheegay, wayna dumar jecel yihiin, wayna cunto jecel yihiin. Waa saddexdii rasuulku yidhi xagga Fitnada way idin jiidi karaan, ma garanaysaa?
Sixirkana way wataan.
Idhegeyso, mid baa haddaba jirta, diintooduna waa lacag. Haddii aad lacagahooga soo gashana madaxay kaa goynayaan, dhiiggaaga way xalaashanayaan, way ku fadwoonayaanba, dhiiggaaga u fadwoonayaan oo axaadiisii aayadahan aad maqal baa keenayaanba oo adiga ku khuseeyaba, ma garatay? Mid bay iminkana sameeyeen. Iminka waxay sameeyeen Somaliland, iminka waxaa laga dhisay madarasado, Ilaah baan ku dhaartay, saddex saddex dabaqa. Waan idiin soo wada sawiri karaa, saddex saddex dabaqa madarasada ayaa dhigta, ma taqaanaan? Horta beri hore carruurii qabsadeen oo madarasada u furteen. Madarasadaha waxaa dhigta carruurta madarasada loo furayna cama ma gaaraan. Ilmihii oo 5 sano kuu dhiganaya baan cama akhriyi gaari, cama maxaya war waduxaa kuma akhriyi karo, ma garanaysaa? Dumarkii haddaba madrasadahan magaalo kasta laga furaya dabaqyada ee afar afarta dabaqa, dumar baa iimaamo u ah, dumar baa haysta, yacni guddoomiye u ah madrasadaha. Wax allaale wixii dumar waaweyn ahaa ama dumarkii la qabay bay waxay yidhaahdeen bilaash baan wax ku baraynaa. Waa siyaasad, waa la qabsaday. Dumarkii waxaad arkaysaa labada carruurtii qadada moo kala gurtay, way cararaysaaba, Halkiiba tegaysaa, wakaa halkiiba tegaysaa.
Ixsaan baa laga dhigayaa.
Labada duurnimo gabar gurigii joogta ama islaan carruurteedii haysaa ma jirto. Labaday tegaysaa, afarta ka soo ruxaysaa.
Dee waxa lagu sameynaya mataqaanaa?
Waxay ka dhaadhiciyeen. Wakaa waa Bilaashna.
Waa la sixraya.
Horta anigu waxaan la yaabi jiray Sheekh Rusheeshaha maaragtay ayaa intuu gabdhahoo dhan iskugu yeedho biyo soo qaadaba haddana Waryaa, gabdhaha cawradoodii iyagoo biyihiibu ku shubayaayo, markaasaa dadkii oo dhan baa daawanaya.
Waar waynu baanay, waynu baanay. Way Sawirmayaan, dhinac walba ka sawirmaysa qofkii dumar ahayd.
Markaasaa Warheedhe, filinka noocani an horta ninkaasaa lala yaabi jiray moogtaas oran jir, warheedhe, maxaa ninka loo Ninka dadka looga qaban laaya?
Dee waa sixir.
Ha, waa sixir, wax kaleba kuma dhaqaaqaan.
Because ninka
Marka ugu horeysa uu aroortii soo tooso, sixir buu saydhinayaa, wuu saydhinayaa, weliba dumarku ku saydhiyaa, dumarkaa lagu saydhinaya. Horta dumarkaa la qabanaya marka ugu horeysa, rag lamama doontaba, waa dumarkii caruurta. Halkay lacagtu taallaa waa halkaa.
Horta anu waxaan garanayaa
Dee labada haddii laga qabso maxaa haray walaal? Odaybaa haray joogay.
Maxaa haray? Waa hooyadu.
Maxaa haray?
Hooyadu soo maaha wixii wadankaasi wadankii hooyada maaha oo caruurta ma soo saarayso.
Waayo.
Waayo kaadi labadii kun 2015-kii waxaan garanayaa gabadha Somalilanderka ama wiilka Somalilanderka markuu nin reer Xamara arko, sidii inuu dab ku joogsaday oo kale bay ahayd oo dab buu boodi jiro, oran jiray, "Ah, aniga hayla sheekeysano."
Waayo.
Maba ismamay fahmi kareen. In allaalayo intii ka dambeysay oo dhan dadkii waa kasdhex galay balaaya.
Libaaxow, haddaba reer Xamar un maaha, halkii yaanay kaga dheganaan.
Waar Xamarkuba ila iyagaa waa waxanba iyagaa soo saareen.
Walaa dalka ma joogtide. May, iminka walaal waa ideology baa lagu wada socdaa. Waxaan iminka fikir bay wadaagaan innaga kuwa ah iyo kuwii waa dadkan qabiil maaha iyagu, ha qabiil haba ku tirinba wax la yidhaah. Iyaga danbaa kulmisa, danbay ku wada socdaan. Dowladda xataa Soomaaliyadana dowladda doonayn, waxaana ka degi leedahay waa iyaga. Waxaan xataa daroogada Soomaaliya keenaa waa iyaga, waxaan raashinka keenaana waa iyaga, dawada kuwa keenaana waa iyagu. Soomaaliya waxay ka tegi leedahay waa iyaga. Innagana imika wayna soo galeen. Innaga waxaad moodaa iminka tihiin inaynu ku jirno, ma aragtaan iminka inaynu sidaa isku daba wareegayno?
Wayna qabsadeen.
Waynu isdaba wareegaynaa Maariya, horta horta ma aragtay meel aynu soconno lama garanayo, way isdaba wareegaynaa.
Maya, maya, beri horaaba hadda Maya, maya, Maxamedow.
Taasaynu isku daba wareegaynaa.
Hadda maaha ee Nimankani way la dhismeen, macnihii dowladnimada la dhismeen oo meel imika bakhaarka aad aragto, meel allaaliyo meesha sallaxan, meesha wax ka soo baxayaan oo dhanba garanaysa. Markaa run ahaantii Sheekh Rushayaha anigu waabaan la yaabi jiro, waxaan oran jiray, warniyow ninkan maxaa ka qaldan hadda? Soo kan maahale, waa wadaad haddana ya.
Kusoo degay miyaan kaaga warramay? Wuxuu guursaday horta inan Araba, Baligubadluu ka yimiday. Wuxuu muxuu ahaa galbeedka masallaha bari buu degay, halkaasuu ummadda ku rushaynayay, kaari ku dhacday. Markii dambe uu yidhi qoladan kale xoolaha haysatana u kaalo, ina yaroo reer Samatar naga guursaday. Tii markuu guursadayna xaafaduu soo dhex degay, halkaasay bele ka dhacdo. Baabuurkiioo cusub ayay siinayeen, muxuu ahaa nimanka madaxdeeda raba in amba wax loo sixro. Dambe waxaan ka garanaya anigu aduu halkaasuu ninkaasi naga soo galaye, dee imkana bala caruur inagu dhalay, laakiin maxaa Heli lahaa inaan la rabin buu joogeen ogow.
Madaxda waaba kuway sixrayaan.
Shicibka keliya hadduu inaga heli lahaa
Way iska jeedinayaan.
Iminka xaguu joogaa markaa?
Meelo aad u dagaalo.
Hadda taajir buu noqdo, uu guuray.
Waa
Iminka ma joogo Somaliland, ma joogo iminka.
Lacagtii markuu
Markaa Guuruu ku dambeeyey.
Ka dhargay, waa milyaneer.
Isagoo Puntland sii maraya ugu dambeysay, Puntland isagoo sii maraya ayaa ugu dambeysay.
Imarka ictiraafka yaraynu ku dadaalno. Ictiraafka haddaynu helno, waxaynu samaysanaynaa madaaris dowladda ah. Wax dambe oo madaaris dambe oo islaamiya ma samaysanayno. Waxaynu samaysanaynaa kuweenii hore, iskuulladeennii hore aynu samaysanaynaa caadigaha. Marka waxa dambe oo isa soo haghagoogayo, habhab habhab odhanaya ma samaysanaynaba. Ictiraafkaas aynu ku dadaalno, qacmaha isqabsano, ictiraafka saynu usoo dhashan lahayn falowgeedan qabsano. Yaanaynu dowladna sugin, cidna sugin, shicibku ha kaco. Anu taasaan ku talinaya.
Haye.
Iskuuladii caadiga publiga ha la sameeyo.
Ma kuwan haya Shicibkii baa laga dhex faa'iidanaya, isqabsanayo qabyaalad iyo riwaayad iyo waxaa Eeg hadda dalkan Maya, horta dhegeysta, dalkan waa dal macni dimuqraadiya.
Maya, shicibka inta muxaadarooyin ha loo jeediyey.
Kolba nin baa dee qabsanaya, nin kale 5 sano oo keliya duu joogaya, shantaas sano wixii ka dambeeya wuu ka tegayaa, moogta wax laysku wareeriyey.
Isagu halkaa fadhiya, maxay naga galay dee? Ictiraafkaynu doonaynaa inu inagu hadduu soo qaadi waayo de haynaga tago, haddii kale ha soo qaado hana raaco. Ictiraafkan yaalla miiskan aynu soo jiidano, aynu qabsano, aynu dadkeena iskuulo publiga aynu samaysano oo caruurta inoo dhigato. Diimahan iyo waxaan ku dawaqaynaa waa lagu waalanaya, meel laguma gaarayo.
Dee Maariya Mayane Maariya, adiga laftaada yaan afka kaa qalloocino, yaan iminka hadalkaaga la qalloocine.
Waa soo dhow, waa
Mid baan kuu sheegaya Maariya, ma laga yaabaaba odaygan laftiisa la yaabanaya jaanjaansanaya Ciro laftiisa ictisaamtan gacanta ugu jira, isaga laftiisaba in la sixray ma laga yaabo?
Isaga koofiyadda u xidhan miyaana darkayn? Cirama koofiyad buu xidhan jiray.
Ya waa kan isna isdaba wareegaya meel loo bixile fooqan ku dhex jiray.
Maalintii koofiyadday ku sixreen, way ku sixreen. Koofiyadday ku sixreen ay u geliyeen, car ha saaro iyaga
Qofkaa golfka Berberana siiya Dhalinyaro, qofkaa golf siiya.
Haddaba iminka dhaqankiina way naga soo gashay. Hay hay hay, ku socda way.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaad ka hadlayseen Ictisaam.
Wax walo inagu duulaana, xabiibtii, soo dhawow.
Ictisaamtaasi way nagu xididaysatay, ma fahanti? 91kii bay yimaadeen. 91kii markii dagaalku ka socday Muqdisho, Al-Itixaad ayaa la odhan jiray berigii hore. Marka way isbedeleen, laba laba qaybood bay u kala jabeen. Qaarna qoladaa madaxa duuban iyo shabeellada iyo meelaha fadhido ayay noqdeen. Qolana waxay soo gashay Somaliland oo weliba Burcay deganaan jireen. Way kasoo bilaabeen malcaamadaha iyo siday iskuullada iyo maxaa la dhahdaa, ganacsiga iyo ay kasoo bilaabeen. Inkastay joogi jireen 1988 miyahayd? No, 1980, 82 meelaha way joogeen, laakiin way yaraay, magac kale ay lahaan jireen. Marka Al-Itixaad bay ahaan jireen. Labadaa qaybood bay u go-een. Qaybtaa kale wataa dadka dilaysa, qaybtanna business bay sameeyeen iyo inay bulshada dhex galaan, inay iskuullada dhex galaan, inay malcaamadaha dhex galaan, inay business samaystaan, isdhexgalka bulshada ay ka shaqeeyaan. Kuwa maaragtay dibadaha taga ee maaragtay Yurub iyo America iyo Asia intay tagaan ayay kusoo dawarsadaan agoomada iyo dadka maaragtay ay kusoo dawarsadaan. Waxay dhistaan masaajidada Hargeysa maanta ka dhisan, waad yaabaysaa imise waa boqolaal ka badan. Haddana dadka masaakiinta waxa ma siiyaan. Timirta iyo bariiska iyo waxa dhacay ay keenayaan waxa lagu soo siiyaa Maxaa dhahdaa, free baa lagu soo siiya, bilaash baa lagu soo siiya.
Waa Qadar, Qadar.
Sacuudigay tagaan, timirta lasoo siiyo iyo maaragtay saliidda iyo daqiiqda lasoo siiyo ee dhacday, ama waxaa laga yaabaa one month inay ka harsan tahay, ayaa bakhaarada looga soo guraa. So markaas lacagta maxaa dhahdaa, timirta iyo bariiska iyo saliidda iyo bakhaaray ka buuxsadaan, way iibsadaan. Dadka xiitaa masaakiinta ma siiyaan, uma quuraan, ma fahantay? Marka iminka waxaa soo baxday qolo kale oo iyadana la yidhaahdo Aljidiidiya.
Waa isla iyaga uune.
Ha, iyagii baa kala qaybsanaya imika.
Arki magaca waa iyaga uune. Marka mid qorxaba mid kalay samaystaan, ma ogtahay?
Ha, iminka qoladan Ictisaam iminka waxay gashay baarlamaankii bay gashay, golihii guurtiday gashay, booliiskay ku jiraan, meel kasta way ku jiraan. Surwaal gaab baa la yidhaahdaa. Haddana qarmuunka hadduu saa ku ag maro qarmuunkii, waad garanaysaa ninkaas inay xulbad iyo maaragtay wixii kale muxuu ahaa, saliid iyo balaayo.
Xabadasooda.
Xabasowda, qarmuun, weliba basasha iyo toontana way cunaan. Markaasa qarmuunkood markaasaad garanaysaa ay madaxu ku xanuunaya markuu sidaa ku ag maro ayaad garanaysaa. So Marka imika calaamadahaasi waa lagu gartay.
Waa shaytaan.
Saliid saytuunkii iyo wixii ma cunaan imika, gurigay ku samaystaan, markay baxayaanna way sii maydhaan because waa la garanaya imika, waa lagu fahmay, ma fahanti? Marka imika waxaan ku leeyahay meel kasta way galeen, aljidiidiyay samaysteen, aljidiidiyana waxay kasoo
Way bedelayaan marka magac la gartaba magac kale keenayaan, ma ogtay?
Haa, marka Aljidiidiya imika waxay kasoo bilaabaysaa bayskii kasoo bilaabi doontaa. Shaqaday hayeen ayay ku wareejinayaan iyagu, shaqadii kale way ka baxeen. Iminka waxay joogaan baarlamaanka, booliiska, militariga, meel kastay ku jiraan. Hadda waxay ku bilansan yihiin qoladaasi kale ee qoladii afka duubnayd markay qabsadaan, maxaa la dhahdaa, afarta koona wago iminka ka joogaba.
Ay Xamar ka qabsadaan.
Markay qabsadaan kuwanina isku soo Diyaar waaba is sii diyaariyeenba, business bay ku jiraan.
Inay inaga inagu soo duulaan.
Cool, waxaan ku uri waxay weliba lacagaha ay samaystaan waxay dhigtaan bangiyada oo ama Kenya ay dhigtaan ama waxay dhigtaan, maxaa dha, Djibouti ama waxay dhigtaan wadamada kale dhigtaan oo jaarkeena ah. Hargeysa markay gaadho 6da galabnimo dayuurad baa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa ama Djibouti ama Dubay ama Kenya ayaa lacagta la geeyaa. Hargeysa waagu uguma beriyo, ma fahanti? Marka bangina ma lihin, hawadeenina waad ogtihiin oo in hawadeenii laga iibiyey Imaaraadka oo Xasan Sheekh ka iibiyey. Inagu ma haysano, maxaa dhahdaa, telefoonka koodhka ma haysano, 250 miyahayd ma haysano. So, inagu horta dushaabay nalaga haystaaba. Okay, dowladnimo maxaynu ku nahay marka? Dowladnimo maxaynu ku nahay? Telefoonkaaga koodhkaaga ma haysatid, bangi ma haysatid. Wadiga arkaya iminka hadduu qof kaa xanuunsado, dawada dhacday baa lagu keenayaa. Hindi oo dadka lagu qalqasho ama Etoobiya tegaysaa ood taraag ood sii bax ood gaari sii raacaysa. Xataa qaar baabaan haysaninbaba, aan haysan waxay gaari ku raacaan.
Bartaa ku dhimanaya.
Haa, iminka waxaa soo baxday qolo kale oo iminka la ii sheegayay oo waxaa jirta caruuraha iskuulka, maxaa dhahdaa, malcaamada iyo iskuulada isma, maxaa dhahdaa, islaamids waxaasa la dhahdaa.
Yaa mas-uulka.
Haa, kuwaasna Waxay tababarteen kumayaal kumayaal bay ayay soo saareen oo fikradooda aaminsan.
Waa iyaga, waa iyaga.
Iminka dadkeena maaragtay waalidadeena ilmaha malcaamada u diraan, war maxaad soo baratay? Xitaa si fiican uma eegaan maxaad la kulantay iskuulkiisa, waran ma waraystaan. So marka iminka waxyaalo badan hadalka ma rabi inaan idinku badiyo, iga raali noqda.
Xamar iska wadwad.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa in iminka dowlad hoose ay naga hoos dhisan. Hadda waxay u dhowdahay uun inay qaraxdo bes, qoladaa kale sugayaan. Laakiin anugu 100% waxaan kuu hubaa kuwa inaga inala jooga waa laga sarreeyaa, waana lasoo waxay leeyihiin maaragtay waxay leeyihiin, maxaa dhahdaa, madaxweyne.
Madax bay leeyihiin, waa run, haa.
Haa, inaga
Madaxdoodu ma joogaan halkan, haa.
Kuwa inala jooga waa kuwa inaga naloo carbinayo ee inaga maaragtay
Hadhow soo inoo qaqabtaano.
Haa, hadhow toole inaga maxaa dhahdaa, inaga inaloo soo inagunbay inagu kooban yihiin. So iyaga wixii go'aan ma gaari karaan. Waa in go'aanka loo soo sheego, waa in la yidhahdo waxaa sameeya.
Calanka Somaliland laa ilaaha illa Allah ka saara, yaan dhexda lagu
Tuura ha.
Maxaa la dhahdaa, maanta oday yar oo Kenya jooga oo Canada laga soo mastaafriyey oo caruur badan kufsaday.
Ee inanta kufsaday ha.
Caruuro badan buu kufsaday, maaha intaa yaroo keliya taa. So marka waxa weeyaan intuu halkaas soo fadhiistay ayuu u sheegay, uu leeyahay, miyaydaan saa odhan weydeen?
Maxaa Sheekh Mustafa iyo buu lahaa, maxay u kici waayeen?
Mustafa Kowdhe.
Wuu ku jiraa.
Wallahi runtaan idiin sheegaya, dad ha ka nixina, inaad ha ka nixina.
Sheekh Mustafa muxuu u kici waayey, muxuu u qaban waayey?
Waa kuwa inaga maanta inoo curyaaminaya cadowga, ma fahamta? Weligood may Somaliland 18 May uma dabaaldegaan, heesta calanka ma qaadaan. Heesta calanka haddaa la qaado way ka baxaan meesha, ama waxay yidhaahdaan ma qaadayno, ma kacaan, ma waxyaalo badan baad weliba anuu Sheekh Mustafa waxaan kusii nacay, anigoo weligay dhegeysan jiray, waxaan kusii nacay maalintuu yidhi wax xuduudii ma jiraan.
Ma jiraan.
Hadda Sacuudiga hadduu tagaa, baasaboorkiisa uu qaata, fiisa uu qaataa. Baxrayn iyo Sacuudiga dee waad aragtay xuduudda meel kasta leedahay. Sidee buu u odhanaya? Waa ninkii Norway joogi jiray ee masaajidada ka khudbadayn jiray.
Wuu haystaa, I think passport Norwich uu haystaa.
Wuu haystaa, inankiisna waa gay, inankiisa gay ah. Wallahi runtaan sheegaya.
Waa inkaartaa ku dhacday, inkaarta.
I don't care, lama walla waan ka dhacaa.
Wax laga dhagacayaa ma jira ictisaamka
Ka dhicina, ka dhicin, wad wad wad.
Magacyada inoo soo hela.
Inankiisu waa gay, wuxuu uga soo cararay Norway. Inankiisa ayaa nin kale u keenay oo cadaana, uu ka soo cararay, wuxuu yidhi wuu i ceebeeyey. Imika inan yar oo kale buu la soo cararay oo Hargeysa keenay. Waa kuu lahaa dadkan oo dadkani waa ayo, cadaan buu garanaya, madowga ma yaqaano, waa wada adeer, waa adeer.
Maalin kaliya Somaliland Umuu hadal.
Uma hadlo weligiiba. Wuxuu odhan jiray markii dagaalku ka socday Muqdisho 93, muxuu ahaa, 91kii wixii ka dambeeyey, markii ay maxaa dhahdaa isleynayeen kuwii maxkamadaha isleynayeen, ayuu intuu khudbeeyey Norway, wallahi waan daawanayay. Wuxuu yidhi nin baa ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi Muqdisho maxaynu samaynaa buu ku yidhi, miyaynu jahaatanaa, ma qorigaynu qaadanaa?
Waa maxay dee waxaan?
Wuxuu yidhi anigu ina odhan maayo qoriga qaata, aniguna i odhan maayo dagaalama. Ma waran?
Ha.
Sheekh Dirir baa kamid ah. Sheekh Dirir isagu kamaradaha ma tago, kamaradaha iyo meelaha uu iska ilaaliyo.
Number one iyo number two weeyaan labadoodu.
Labadooda ayaa weliba waxa lagu yidhi midna madaxweyneod ka noqonaysa, midna madaxweyne ku-xigeen marka shaqadeenu inoo bilaabay.
Somaliland baa ayaa qabsanaysaan baa lagu yidhi iyaga.
Haa.
Wax alla waxa ka hooseeyana soo hela magacyadooda, halkaas soo dhiga gabdhow.
Sidaas daraaddeed Anaaba horta labadaasaa number one iyo waxa ku xiga afartii kasoo tegay.
Waxay cagaha ku qaataan badde.
Buur Madow baa ku jira, afartii Ceel Afweyn baa ku jira, waxaa ku jira Xasan Yaraa ku jira, Xasan Yare. Xasan Yaraa ku jira.
Calaamaysta.
Waxaa ku jira, waa la wada sheegaya, I don't care.
Maya.
Waxaa ku jira
Sheeg, kuma joojinaysa, sheeg magacyadoodaba la rabaa.
Dowladaynu sheegaynaa, dowladaha waxaynu sheegaynaa, caalamkaynu sheegay se loo qaqabto.
Iminka Ciro waxaa lagu haystaa.
Dacweynayna wallaahi. Waan dacweynaynaa.
Ciro waxaa lagu haystaa, mataqaanaa, Ciro iminka waa la haystaa. Waxaa la yidhi Somaliland waxay ahayd dimuqraadiyad, laakiin waxaana markii uu tegay Kenya, markuu tegay, waa kuwii odayaal badan baa raacay oo maaragtay kuwii buurta, kuwii Ceel Afweyn, kuwii dadka caayi jiray, kuwo kale oo iyaguna Boorama jooga oo qaylin jiray. Boorama way joogaan xitaa, Burco, Berbera, Hargeysa, meel kasta way
Walaal, magacyada soo qor, magacyadoo dhan inoo soo qor, waxa jooga Hargeysa oo dhan soo qor.
waa Waaweyn horta labada waaweyne gaamuray, horta aynu labadaa iska saarno.
Haa, maya, soo wada qor, soo wada qor. Diyaarad baa lasoo kicinayaa, deedna halkay joogaan unbay ku dhufanaysaa dhug.
Ciro waa la haystaa, Ciro waa la haystaa. Etoobiya ma tegi karo because waa la dacweeyey. Waxaa lagu yidhi xukuumaddii aad soo dhistay qolooyinkan waa lagu fahmay moogta, so meel kasta way
Siiraanyana in lagu haystay Xirsi.
Haa, Xirsi baa kamid ah oo waxaa kamid
Ayaa lagu haystay marka horeba.
Lagu xidhay London baa lagu xidhay Xirsi, ma ogtay? Xirsi London baa lagu xidhay. Waxaa soo daysay dowladda Soomaaliya, soo damiinato, tiri annagaa kaxaynayno, xaggaa geynayno, ku xidhayna.
Iminka lugta
7 milyan bay hindigii siisay. Marka loo qaaday.
Lugta bahalka ugu xidhan maad ogeyn?
Biraa ku xidhnaa biro.
Bahalka Limit bay leedahay, limit moogtay dadka maaragtay.
Qaaday. Isagoo cumaamad xidhan oo khudbadaynaya ay tusan, xitaa video baa loo shiday London.
Marka way buuxaan oo imika dowlad hoose ayna ka dhex dhisan dowladeena la sheegaya maaha, hoostay kasoo dhisan tahay. Waxaan kur way diyaarsan tahay.
Magacyada aynu qorano, magacyada aynu qorano, aynu iska qabano inta goor goor tahay.
Waxaad wada Garanaysaan baba kuwan aad wada garanaysaana idin maxaadiraynaya ee halkan idin fadhfadhiya. Waxaa kamid a xitaa kan wasaaradda maaragtay warfaafinta, kuwaasaa kamid ah. Qaar badan way buuxaan kulli.
Diintii diinta.
Macallaa
Diintii awqaafta dhe, diintii awqaafta.
Haa, wuu ku jira iyo ko kale maxaadireeya. Mid kale waxaa jira isaguna oday yaroo gar weyn oo maaragtay wejigiisu caddaaday oo aad moodid ina bisad biyo ku dhacday.
Oo mar la xidhayo la soo daayey.
Kaasna Yaa.
Oo mar xidhnaayo la soo daayey.
Kaas iyo imika waxaa imika anugu laba sheekh oo keliyaata.
Olmoolyaasi
Ah, miyaa dhammayseen? Asalaamu calaykum.
Ha, soo gal, soo gal.
Laba sheekh oo keliyaata, Sheekh Barbaraawi iyo sheekha kale ee inankii oo ina Musabix inankiisa meherinayay. Labadaasa mooyaane inta kale oo garan waa rabash.
Waynu qoraynaa.
Waa in la iska saaro ciyaalka lagu diro masaajidada loogu galo.
Magacyadaynu qoraynaa hadday noolaadaan, hadday noolaadaan Ama iyagaa dhimanaya ama inagaa dhimanayna, wax kale ma jiraan.
Olmoolyaasi soo.
Masaajidada loogu galaan ku leeyahay waa waxaan oo masaajidadana dad masaakiinta guryaha looga dhigo.
Ciyaaray barteena sug.
Wallaahi billahi waxa weeyaan waa dawarsadayaal, weligood ma shaqaystaan, waa dad iimaanla, waa dad aan diin garan, diinta xitaa si fiican uma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan.
Waxaad moodaaba waa cover, cover weeye, cover.
Ayaan Bashaar bay soo xidhaan, ayaan Bashaar bay soo xidhaan.
Nimankaasi
Maanta shaar green, maanta britolo ku baroona, ku cad, ku kale, ku cas, dadka la dhex gelaya. Dukaan yaroo cooshaday furanaya waa lasoo dhegadhegaynaya, dadka meelaha shaahay furanaya waa la dhegadhegaynaya. Wuxuu kula fadhiyaa, maxay heday, bacadlihii, hiliblihii.
Waa sirdoon. Weliba iminka naagana way leeyihiin, naago badan bay leeyihiin.
Naagahaaba badan imanka, naagahaaba badan be.
Afar afar bay ayay qabaan, afar afar.
Afarta way ka badan yihiin, 20 20 diin ma lahay leene.
Afartaa intuu maku eeg, maku mid furaba mid kalu kusoo uu ku daraa, maku mid furaba mid kalu kusoo daraa. Hadda waxaa laga sheegay nin 26 naagood furay yaa.
Tuu isidhaha maanta dukaan yar iyo waxbay xoogaa lacagay keenaysaa.
Ay qaban kartaa.
Ayuu deg deg buu meherinayaa, deg deg.
Haa, marka dadka iminka magaaladii Hargeysa way ku bateen. Awal Hargeysa ma iman jirin, koonayoogay degi jireen, Burco iyo Boorame iyo Hargeysa maysoo. Iminka Hargeysa kusoo bateen because dadkii bay
Odayga cade, odayga garhka cadle maanad araga Habar Jeclo ee Cibraan waa number one, waa iyaga.
Salaamu calaykum. Wax ma idiin sheegaa, hablo? Salaamu calaykum. In yaraan idinku darsado. Horta haddaynu magac sheeg, haddaynu shaqsi sheegno, meesha waxaa ka baxaysa fikraddii lala dagaalamayay. Nimankan shaqsi ma sitaan.
Maya, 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 wax la
Naga daaya, haa.
Inaadeer Qabiilna ma sitaan iyo wax yar
qarinayaa ma jirto. Inaadeen.
Hoos baynu qoraynaa
dhegeysta hadda.
Waa la sheegaya intaasaa la qarinaya, la qarinaya.
magacyadooda, hoos baynu qoraynaa, caalamkaynu u dhiibaynaa.
Ha is ogaadaan, ha is ogaadaan. War waan idinka
Maya, horta de in yaran is dhegeysan, inaadeer, waan dhegeysanaya lamaantee. Waxa weeyaan nimankani fikrad bay sitaan, ideology bay ku dagaalamayaan. Waxa weeyaan iyaga oo inala ah dhiig oo reer Sheekh Isxaaq ah ayay haddana reer Sheekh Isxaaq ayaguma aaminsana.
Qabiilkayna ku kicinayaan.
Waxay aaminsan yihiin nimankani fikrad bay aaminsan yihiin, fikrad bayna ayayna halkaa ku gaadheen. Waxa weeyaan nimankani waxay kasoo bilaabmeen ninka la yidhaahda Cabdiwahaab ibnu Cabdiwahaab la yidhaahda ee Sacuudiga ah ayaa farcankoodii ka yimid. Waxay soo shaac baxeen barigay Maraykanka ay dumiyeen Twin Towers, barigay lagu soo duuleen bay soo shaac baxeen. Kii garhka dheeraaye berigii dambe uu Obama dili kara, magaciisa ma rabo inaan sheegee, kaas iyo berigaasay aad u soo shaac baxeen. Laakiin waxa weeyaan dadkani waa dad iyagu isku xidhan. Horta way isku xidhan yihiin oo sideenoo kale maaha.
Aad iyo aad.
Waxbay isla qabsadaan, way ismaal gashadaan, businessyada way isla gashadaan, walaal iyo ukhti iyo sister iyo brother iyo balaaya isugu yeedhaan, maaragtay.
Markaa dadkeennii baahnaa oo gaajaysnaa walaal uma haystaan. Kuwan iyaga failed state fadhiya ee Xamar fadhiya, iyaga ayay inaga jecel yihiin inaga, waayo waa isku fikrad iyo isku caqiido, waliba halka dhuuxa iyo lafta ayay dadkani ka wadaagaan, maaragtay? Marka inaga reer Somaliland hadda maaha shaqsi, wallaahi maasha shaqsi maaha. Aad iyo aad iyo aad bay waddanka ugu bateen ay u qabsadeen, bay weliba u naaxnaaxeen sidaas sheegteen.
Haa, way naaxnaaxeen.
Waxa weeyaan waxay guursanayaan 10kii sannadoodba horta magac bay la baxaan qoladii dee nagu soo duushay. Magac bay lahaayeen.
Imika 10kii bay ka Tageen, any minute bay la baxaan magaca imika, any minute ay la baxaan.
Haa, waxa weeyaan maya, magacyada waaweyn baan sheegayaa iyo hirgalay sida Ictisaam. Waxa weeyaan magac bay lahaan jireen anaga barigay nagu soo duuleen, way bedeleen. Waa kii Maraykanku eryaday, waa kii Afghanistan lagu duulay, waa tii Ciraaq lagu duulay, waa tii dabalaaya dhacday. Waa kuwa haddana isbedelay. Marka waxa weeyaan kuwan imika inala joogaa 140 magac iyagoo leh, haddana dallada weyn ay hoos fadhiistaan waa Ictisaam weeyaan. Ictisaamkaasoo iyagana dallado kale ay kasii hooseeyaan, ay sii hoos fadhiyaan. Marka nimankan inagu sidaan waddankeeni uga celin karnaa waxa weeyaan horta number one waa midnimo weeyaan. Dadku inay midnimo ay muujiyaan oo qabiilka ay ka baxaan waa kow. Waxa weeyaan talabaadna nimankani meelaha ay naga soo ataagayaan waddankeennan xataa ictiraaf la'aanta hayso iyagaa ka mas'uula wallaahi. Waxa weeyaan waddankii bay qabsadeen, Dhaqaalihii bay ku jiraan, baanankiibay ayay haystaan.
Ma soo qaadi karaan.
Ma rabaan qof kale inuu noolaado, mana rabaan. Eeg, waddanku marka la ictiraafo wuxuu yeelanayaa institutions iyaga ka dultimaada xagga sare oo iyaga cadaadisa oo iyaga qaladka ka qabta. Marka taas bay ka dagaalamayaan. Dowladnimada way necab yihiin. Iyagabaa raba intaa yaree masaajidadaas iyo halka ay ku qadhaabsanayaan iyo dumarkiina way naga soo galeen. Dumarka horta waxaa laynaga soo galay xaggan Failed state baa laynaga soo galay.
Dumarkii bay qabsadeen. Iyo Caruurtii, dumarkii, caruurtii dhade.
Haa, dumarkii maya, dumar eeg dee, carruurta marka dambay timaadaa. Marka dumarka la guursado ayay carruurtu imanayaan.
Dee kuwa madaariska, madarisadii meeday?
Ha, may, way soo socdaane, sug eed.
Saddex
Dumarkii markay guursadaan, ilaa carruur iskama imanaysa iyagoon dumarkii guursanay. Horta failed state bay naga soo galeen oo halkaasay hableynika ka haysteen. Af macaan bay kusoo galayaan: "Abaya, waad qurux badan tahay. Abaya, waan kaa helay. Abaya, kan kan kan." Sheekha waxay ka yaqaanaan ma jirto. Waa sidaa aad sheegteen, inantay arkaanba, ama carmal ha ahaato ama gabadh ha ahaato, way daba socdaan.
Iyaga shaqadooda maha.
Wahaa, way kaxaysanayaan. Tii carmasha ahayd xataa way kaxaysanayaan. Hadday rabaan waxay ku dirayaan inantaasi inay nin kala guursataba, waxay odhanayaan: "Ninka aad haysataan fur, anaa ku guursanaye." Halka heerkaasay gaadheen.
Waa Gaale.
Maaragtay? Haa, waxa weeyaan markaas eeg, masaajidii bay haddaba samaysteen. Masaajidii markay samaysteen ayay caruurteenniina waxay ku shubeen iyagu waxay aaminsanaayeen. Sidaasay iminka meel kasta marka laynooga soo ataago. Iminka odaygii isku sheegaya sheekha ee reer Jabuutiyo maalintii dhaweyd Somaliland u tirinayay, nin inaga qabta miyaydun aragteen? Ilaa laba iyo mid mooyaane.
Ma la qabanayo.
Habeen dhaweyd waa kii soo fadhiistay ee muraara dilaacsanaa. Waxa weeyaan waa isku xulufo weeyaan, marka inagama qabanayaan. Marka inagu waa inaan
Haya, waxaa la yaabay walaalan kaa yar dhex gale, iyaga kuwan ixtisaamkoodu wadankooda u hiiliyaane, inaga kuweena maxaa helay? Wadankeena uma hiilinayaane. Isagu reer Jabuuti ugu hiiliye, ma aragtay?
Waxay ugu hiilin Inaad
Dhiigga ugu shubaa dhiigga.
You missing the point. Wadan maaha, iyagay la wadan yihiin, innaga inalama wadan ha. Waa inaan taa fanahana.
Sabab?
In eeg, ha eegi nimankan waa dadkeennii, waa dhiigeennii. No, iyagay wax la wadaagaan, innaga inalama wadaagaan. That's why Somaliland ugu hadlay.
Haya, iyagaba Geelaa hayste e haddana waa kan ilaalinaya dowladdii Ismaaciil Cumar Geele. Iyagu haba la socdaana, maxay inaga inoo ilaalin waayeen? Inama ilaalinayaan.
Waxaad sheegaysaa ictisaamka.
Haa.
No.
Reer Jabuutigu maanta hadday wax yar soo gaadhaan, Jabuuti wuu boodaa, wuu hadlaa.
Eeg, kan Jabuuti fadhiya ee ictisaamka ah ee dee Sheekh waan iloobay, Bashiir la yidhaa.
Cabdiraxmaan baa la yidhaa.
Iyo kan Muqdisho fadhiya, ka Kenya fadhiya, ka Jigjiga fadhiya iyo ka Hargeysa fadhiya, inaad waa isku fikrad. Adiga dankaama laha. Waa qolo isku xiriirsan, iyagaa isla dada. Adiga waxba kaama rabaan. Adiga waxay rabaan inaad baaba'do ood iyaga ku hoos noolaato ood hoogto ood ba'do, dowladi kuu iman oo cidi kuu iman oo dadkaaga la dulaysto. Inta dadkeenna ee intaa fahansan baa yar. Haddaba ku socdaya.
Qodob baan idinku daraya, waan idinka baxaya, iga raali noqda. Anu waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa oo keliya ta maaha, Minneapolis bay joogaan, ay ku shiraan, Canaday joogaan, Holland bay joogaan, meel kastay joogaan. Kuwaas waa kuwa lacagaha soo ururiye Nairobi guri fooqyada dhaadheer ka dhisa ee business kale ee ay soo dhaweysatay. Kenyana lacag bay ku qabtaa, ilaa Tanzania ay joogaan. Markaa dadkani maxaa la East maxay bay ku biireen baaba lagu leeyahay. Qoladii maxaa la dhahdaa, East African East miyuu ahaa meeshan businesska, I don't know. So imika Ayay ku biireen.
Africa Community ha.
Markaa iminka dallad weyn oo kale ay samaysteen. Kuwan iminka inagayna ag joogaa waa cayayaan baa loo haystaa, cayayaan oo ina yaro maaragtay dadka ka shaqeeya maqaaxiyaha shaaha loo dirdirto. Kuwaas weeye iyagu, because Somaliland waxay u haystaan dhul.